Waxaan halkan bulshada qiimaha badan ee barakaysan aan ka ogeysiinayaa inuu dugsiga Nuurul Qur'aan ee xaafadda New Hargeysa ee ku howlan barashada kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo barbaarinta awlaadda yaryar iyo waxbarashada dadka waaweyn inuu qaadanayo arday kala duwan oo waqtiyo kala duwan loo dhigi doono kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Haddaba dugsiga hamigiisa ama ujeedadiisa ugu weyn waxa weeyaan inuu kitaabka Alle kor u qaado iyo sunnada rasuulka. Qof kastoo jecel qur-aanka iyo cilmigiisana inuu soo dhawaysto oo laabta ku qabsado oo runtii uu garab galo. Waxaa xaqiiqa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ummad yahay, waxa idinku karaamo badan oo idinku sharaf badan qofka kitaabka Ilaahay barta oo qur-aanka ah, kadibna ummadiisa kusii dhex faafiya ee bara oo kula dadaala. Maanta bulshadeennu aada iyo aad ayay qur-aankii uga haajireen. Dad badan oo bartay oo faraa ka qaaday baad arkaysaa, dad badan oo dhigtay oon ku camal falayn baad arkaysaa. Haddaba dugsiga Nuurul Qur'aan wuxuu idin leeyahay u soo hilooba oo u soo hamuuma kitaabka Ilaahay barashadiisa, kuna dhaqma, noloshiinana ha yimaado si maalinta qiyaamaha u heshaan guul iyo liibaan. Dugsigu wuxuu ku yaallaa xaafadda New Hargeysa. Dugsigu wuxuu qaadanayaa galaasyo kala duwan oo wakhtiyo kala duwan leh oo runtii si wanaagsan iyo gacmo furan garanaysa laydinku soo dhaweynayo. Ilaahay bulshadeenna ha barakeeyo, dadkeenna qur-aanka jecel Allaha dhowro. Qof kastoo qur-aanka usoo hiloobayna waxaan leenahay liibaantu waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay barashadiisa, ku camalfalkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.